Munaasabad ballaadhan oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay buugga layliga saxafiga uu qoray weriye Axmed Maxamed Kismaayo oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay saxafiyiin waaweyn oo rugcadaaya oo hore uga shaqayn jiray idaacadda BBC da iyo warbaahinta kala duwan. Qoraaga buuggan ayaa sheegay inuu qoraalkiisa waday muddo kor u dhaafaysa 7 sannadood oo uu wax badan ka beddeli doono mihnadda saxaafadda Soomaalida oo uu dhinacyo kala duwan uu ka eegay saxaafaddu qiimaha ay bulshada u leedahay iyo sida ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo wariyaasha kala duwan uu ka mid yahay Cabdisalaan Hereri, Siciid Cali Muuse iyo Axmed Siciid Cige.
Axmed Maxamed Cali Kismaayo runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo way yar tahay in la helo mihnadda saxaafadda runtii buugaag ku tacalluqda, iyadoo aynu leenahay runtii wariyayaal ama aynu nahay dadkii ugu horreeyey warbaahinta Soomaaliyeed runtii ku abtirsada. Barnaamijka BBC da iminka wada ayaa aad ka dareemaysa runtii in Somaliland ama Hargeysa ay tahay buddiga saxaafadda Soomaaliyeed runtii, oo ahayd BBC du ciddii ugu horreysay ka hadashay inay ahaayeen wariyayaal Raadiyo Hargeysa ka tirsanaa. Runtii farxad bay noo tahay in Axmed Kismaayo oo runtii buuggan qoray uu caawa bahda saxaafadda ee Somaliland runtii juhdi geliyey, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan runtii xogta iyo casharada iyo duruusta uu Axmed halkan ku soo ururiyey runtii, oo ay baahi weyn suxufiyiinta Somaliland iyo guud ahaanba saxafiyiinta Soomaalida runtii buug afkii hooyo ku qoran runtii ay helaan.
Buuggani, sida raggii igu horreeyeyba sheegeen, waa buug aad iyo aad loogu baahnaa oo soo baxay wakhtigii loo baahnaa. Duruufaha saxaafadda Soomaalida guud ahaan maanta ay ku shaqayso, iyadoo dabcan haddana ay kala duwan yihiin meelaha laga shaqaynaya, waxaan u malaynaya waxyaaba fara badan bay iska shabahaan. Intii iga horreysayna dhowr goor waxay carabka ku dhufteen in ruug caddaagii saxaafadda uu joogo. Waxaan libin weyn ku siinayaa, waa tii la odhan jiray wixii qoran baa dee quruuma hadhe, muxuu hadal qaayo leeyahay. Inkastoo hadalka qudhiisu uu qaayo leeyahay oo aanan maaragtay isaga qudhiisa yasaynin, haddana dee kanubaa raandhiis yeelanaya.
Buuggan layliga suxufigaan u isha ayaan yara mariyey waxyaabo badan oo academically oo ah mihnadii saxaafadda, oo ilaa jaamicadaha ilaa tababarada la bixiyo ama hay'adaha warbaahinta waaweyn ay bixiyaan ama se macaahidda caalamiga ah ay bixiyaan ayaa ku jira, oo ay number one ay u tahay xagga warka, sourceskii warka ama masaadirul akhbaar la yidhaahdo, sidaad u sugi lahayd oo aanaad adigu iska samaysan lahayn, oo aad dhinacii kale balance aad u samayn lahayd, oo warka marka la helo ayaa dabeedna articleka la sameeyaa ama maqaalka waxa la yidhaahdo, markaasaa faalada la sameeyaa, markaasaa reportageka la sameeyaa ama taxqiiqu saxafi waxa carabidana lagu yidhaahdo. Marka waxyaabo badan oo faa'iide ah oo dhallinyaradan dambe ay ka faa'iidi karto oo dee luqadiisiina ugu qoran qofkii Soomaaliga ahaa ayaa jira.
Waxaa ku jirtay buuggan qoraalkiisa qodobadii uu la akhriyayay, waxaa ka mid ahaa anshaxa suxufiyiinta, taas oo ah mid aada loogu baahan yahay. Runtii wax badan oo anshax ah ayaa muhiim ah. Doorashada soo socota qudheeda anshaxa suxufiyiinta ayaa loo baahan yahay in lagaga qayb qaato intaa yaraan gashada qudhaydu, oo ay noqoto mid dee miisaaman oo isu dheeli tiran oo waxyaabo qalad iyo aynan qorin. Waxaan aada uga naxaa waxyaabo badan marka la qoraayo. Horta meesha ugu daran ee layna ka haysta waa xaggii af Soomaaliga. Haddaynu nahay suxufiyiinta, ilaa isku mid baynu nahay, waxaynu qorro suxufin baa qoree. Af Soomaaligii waxaad moodaa inuuna kasii dhimanayo.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.